Kow laba, kow laba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Golaha wakiilada, guddiga deegaanka oo aada u mahadsan, waxay halkan noogu yeedheen oon ilaa shalay ku jirnay, iyadoo uu goluhu wado xeerkii muxuu ahaa maaraynta qashinka, in ayno stakeholderskii amba muxuu ahaa daneeyayaashii ay dhammaantood la kulmaan si uu xeerkii u dhammaystirmo. Taasayna noogu yeedheen, ilaa shalayna taasaanu ka wada hadlaynay. Insha Allahu tacaala daneeyayaasha kale iyo khabiirada loo baahan yahayna waa loo wada keeni doonaa si uu xeer wanaagsan oo qashinku nolosheeniibuu taabanayaa, caafimaadkeeniibuu taabanayaa, wuxuu taabanayaa muxuu ahaa dhinac walba, biyihiibuu taabanayaa, dhaqankiibuu taabanayaa, si xeer la fuliyo oo dadweynaha qofkii dee ku gafa ee qashinka meel xun ku tuura, qofkii warshadihii, dhinac walba oo uu qashinku dee nolosheena ka taabanayo, sidii xeer mideeya loogu heli lahaa ayaa la samaynaya. Kolkaa kaasumaanu qaybteedii wixii aanu ku daraynay aanu ku daraynay intaasay ahayd.
Waxaan ka socdaa telefishinka RTN. Muddooyinka u dambeeyey waxay warbaahinta madaxa bannaan qorayeen, gaar ahaan websaydyadu, inuu khilaaf idinka dhexeeyo adiga.
Taasi shaqa halkan taalla maaha, taasi shaqa halkan taalla ma waa dowladda hoose taallaa, taasi dowladda hoose tahay u kaalay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saxaafadda, maayarka caasimadda, khubradiisii la socotay, maxay ahday, baarlamaanka iyo guddigan deegaan, xildhibaanada golaha wakiilada iyo guddigan deegaanka, guddoomiyaadka guddiga deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga, kasoo qaybgalayaasha intaba iyo cid kasta oo ka qayb qaaatayba, horta waan salaamaya, mahadna u celinaya. Ilahay waa mahadle. Waxaanu ilaa shalay ku hawshaysnay guddigan deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga waxa ay waday xeerkii maareynta qashinka, taasoo looga jeedo sidii loo heli lahaa environmental caafimaad qaba, sidii loogu noolaan lahaa. Laga fursan waaye in la sameeyo xeerkii sidii loo sugi lahaa, maxay ahayd, bey'ad caafimaad qabta. Xeerkaas waxaa bilaabay, maxay ahayde, guddiga ayaa curiyey. Markii aanu curinay soo dhignayna, waxaanu u yeedhnay stakeholderskii. Waxaa si wanaagsan oo maxay ahayday uga soo jawaabay oo markiiba noo yimi oo xeerkii hawshii ugu weyneydna markaa ee farsamee loo baahanaa iyo wixii ay contributionkoodii bixiyey ugu weynaa, horta waxay ahayd dowladda hoose Hargeysa iyo maayarkiisa, iyadoo ay yimaadeen maayaradii Ceergaabo iyo Berbera. Isla markaana mar maadaama Hargeysta meesha hawsha ku socotona, waxa ay u dhiibeen wixii fikir ahaa ee arrintaas loo samayn lahaa maayarka caasimadda iyo dowladda hoose oo wata la taliyiisii. Waxaan aad ugu faraxsanahay xeerkan ood moodo inuu xeerarkii hore qaabkii ay u samaysmi jireen uu wax ka bedelan yahay oo ay ka qayb qaadanayaan stakeholderskii o dhan, loo aanu fasax kuwii khubradii, kuwii aqoonta lahaa, kuwii ku shaqaynayey, intiiba aanu fasaxnay. Maanta waxaanu gebagabaynay qaybtiisii hore ee maxay ahayday discussionka iyo aqoon technical wixii ahaa, laakiin ilaa dhammaystirka waxaanu isla raacnay inuu xeerkaasi noqdo mid ilaa fulinta markuu gaadho oonu ka wada shaqeyno oo uu noqdo markaa xeer hirgala si ay u hagaagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Si wacan baanu socotaa.